War aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne daacad baa tahay, madaxweyne wanaagsan baa tahay, madaxweyne dadkiisa la dareenaa tahay. Anu intaa inka badan madaxweyne ma xishoon karo, anu intaa inka badan cidna kama habran karo. Aniga wasiiro iyo haddii eba ku roon yahay xoola ima siiyaan. Ma waxaa la waayay wasiir ku-xigeen xataa inanta yar ee 2da bilood buugga la wareegeysay miyaa la waayay oo ka saar muuqdaa? Ma qaadan karno de, kamana aamusi karno. Adeer Cabdiraxmaan, masasbaad ku guratay bacee eh. Qofka maalin walba la dilaya waa adiga, qofka maalin walba cayda loo soo jiidaya waa adiga, qofka maalin walba shacabka lagu kicinaya waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee ma aamusi karno. Waxaa kuu jooga haddaba xukuumadaada wasiirka u sareeya ilaa ka u hooseeya. Mamaa naqaana mise waa dawarsanaa? Cadow shacabka kugu kicinaya oo xukuumaddaada dadka nacsiinaya, oo waxa wanaagsan aad qabanaysa dadka nacsiinaya, oo waxa sharaf dalaad qabanaysa dadka nacsiinaya. Bulshada yaan lagaa horkeenin. Wax badan baanu qarinaynaa oo wax badan baanu asturaynaa, asturi mayno. Ma inanta yar bay awoodi kari waayeen inay u tagaan ay ka garab muuqdaan? Macalaa kamarad ciyaarka tiinku yaal. Anu adeer nina kama habrado. Garow waan tagno, madaxweyne iyo wasiir iyo agaasimo intaba fadhigaana looga kacay. Ma siyaasi baanu ahayn? Ma waxaanu ahayn wasiir? Ma waxaanu ahayn madax? No, qada qaran baan hor dalkeeda difaacata, gabadh qadan ayaa la
Sheemo yar waxaan leeyahay, horta dowladda xalay waa yastay Sheemo yar. Sheemo yar waxaan leeyahay, annagaa garabkaagaa, annagaa shacabkaagiya, annagaa dadkaagiya, annagaa walaalahaa, annagaa ku garab taagan. Laakiinse dowladdu, madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, madaxweyne, huudheedhkanaad meesha ku soo ururisay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inuu dib u eego xukuumadda oo dib ugu laabto. Madaxweyne, adigu khalad ma lihid, laakiinse wasiiradan cid kale waa inay dadka garabka u baahan ay garab siiyaan maalintooda. Muuqaalka share gareeya saaxiibayaal, hala fogeeyo niyo.
Emotional baan noqonaya, sababtoo waxaan arkaya inay dowladda 100% soo garab istaagay. Dowladda waxaan leeyahay, markaan idin dooranayno nama aragtaan miyaa? Laakiin madaxdii faraha badneed aan u dhawaaqay, een u tagay, een cagayga ugu tagay, een anigu u dhibtooday, een meel kasta u istaagay, een u taagnaa 2 saacadood si lay geliyo. Horta aad baan idiin salaamayaa, laakiin caawa baaqaygii faraha badnaa waxaan arkayaa un in faamilkaygii iyo dhalinyaradii TikToka keliyaata iyo iyona magaranaysaayey, maasha Allah, tabaaraka Allah, in aad ii xushmeeyay ay ka soo qayb galeen. Laakiin madaxdii faraha badneed aan u dhawaaqay, een u tagay, een cagayga ugu tagay, een anigu u dhibtooday, een meel kasta u istaagay, een u taagnaa 2 saacadood si lay geliyo, aan u taagnaa magaranaysaayey ceedceedaha aan u boqoolayay, ee wax kasta iga dhamaadeen, een islahaa baaqa dadkaaga naafada a gaadhsii, aanay maanta gaadhin baan arkaya. Dowladdaydana markay doonayso inaan doorto waxay ii yimaadaan iyagoo i raba, iyagoo isu safaraya. Marka maanta baaq uma baahnayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan arkaya inaan ii soo garab istaagin, igana soo garab muuqanin. Buugani maaha buug aniga aan keligay soo qoray, ee waa buug aan nolosha dadka kale ka qoray, ee dadka baahiyaha gaarka ee dalkeena ku nool, dalkeena xuquuqda ku leh. Maanta waxaan waraaqadaa u soo qortay ma aha inaan garaysaa in ka hadlo yani dadka kale ee waxa weeyaan yani ono emotional baan noqonaya, sababtoo waxaan arkaya inayna dowladda 100% soo garab istaagin. Dowladda waxaan leeyahay, markaan idin dooranayno nama aragtaan miyaa? Dalkayna kulma noolin miyaa? Anigu maanta ina yaro dhalinyaraa baan ahay, sax. Waxaan doonayaa beri ka maalin inaan dowladda ku biiro, meel adagna aan ka soo baxo. Maanta markaan rabay inaan magaranaysaaye aan isi soo saaro, yacni aan dadkaygana wax u qabto. Dad badana waxaa jira guryaha jooga oo aan wax ku baranin, sababtoo way baqayaan. Sababtoo waxay la baqayaan waa baqdin ka haysa deegaanka ay ku nool yihiin oo dhibaataynaya.
Waxaa jira maamooyin fara badan oo carruurtooda aanay dadka lixaad kale ku xaramaysan ee ku ciyaaraya aanay ka celinin. Taana waa maxaa kale dhaliilayaa iyadana. Mideeda kale, waxaan sheegayaa dowladda hoos ha u eegto dadka lixaad kale 100%. Waxaan ii sheegayaa, hadalka inaan sii dheereeyana ma aha. Kolley hadalladii aan soo qortayna wax badan kama oran, laakiin dowladda waxaan leeyahay hoos noo eega, war hoy, hoos noo eega. Anigu maanta ina yar baan ahay, waxaan iska qaban karaaba yar, dowladdaa wax qaban karta. Xuquuq badan dadka siiya, war xuquuq badan dadka siiya. War ma ogi inta magaraysaa in da'deedu gaari doonto, ma ogi inta maxay ahayd nolosheedu gaari doonto, laakiin dadka lixaad kale, please and please, hoosu eega, war hoosu eega. Anigu nolosha caqabado badan baan kala soo kulmay, walow aan ka dhashay family aan ii arkahay inaan ka duwanahay oo wax kasta aan helayay, laakiin maanta markaan buugga qorayay, laba inanoo keliyaataa iga caawiyey. Waa inanka Cabdiqani Nuux Rakaab la idhaahdo oo isagu iga caawiyey buugga, iyo inanka kale la idhaahdo Rashiid oo isna iga caawiyey baahintiisa. Labadaa inamood mooyaane inta kale keligii baa kusoo rafaaday, inta kale keligii baa waayey. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, boqolaal qof baan gaadhsiiyey. Waxaan rajaynayaa codsigayga iyo baaqaygu gaari doono dowladda. Dowladda waan arkayaa, waxaad ii aragteen ina yar, dabcan haa, waa saan filayo. Waxaad ii aragteen ina yaroo iska socota, waxaad ii aragteen ina yaroo iska hadlaysa, waxaad ii aragteen, yacni waxaan dareemayaa in maanta dowladdaydu aanay tixgelin codsigayga ahaa inay kasoo qayb galaan. Inta kasoo qayb gashana iskuma wada daraya, aad baan ugu mahad celinayaa. Mideeda kale, hadalkeena kusii dheerdheeraadana ma jecliye. Waxaan jeclaan lahaa xuquuqda ay siino dadka lixaad kale, welibana aynu waxaad garanaysaa waxbarashada aynu maxay taliyaanina takoori iyo inaan shaqada takoori iyo inaan meel kasta takoori. Please, inta hadalkayga maqlaysa iyo inta maqli doontana, qof kastoo lixaadla hoosu eega. Aniguna intaan idii hadli karaya waan idii hadlayaa, intaan idii istaagi kara waan idii istaagayaa, intaan wax idinla qaban kara waan idinla qabanayaa. Allaha idin sharfo, Allaha idin sharfo dhammaan inta iiga soo qayb gashay, inta codsigayga aqbashay, oo ugu horrayso ayayda Xukun Cali Daahir oo ahayd qofka iyadu igu tiri maanta waad gaari kartaa, waanaad heli kartaa. Hadalka ugu qiimaha badnaa weeyaan. Ayaya macaa sharfani, waan ku sharfayaa, waan ku dhiirigelinayaa, adiguna sidaad ii dhiirigelisay sharaf iyo karaama.
Ilaahay subxaana watacaala horta ha darajiyo gabadha yarta ah. Ninkii hebelkaa Haldoor miyuu ahaa magaciisa? Hadda yartaan si fiican uma xasuustee. Ee weliba sidoo kale isaga laftirkiisa ka mid ahaa dadyowga ee waxa weye baahiyaha gaarka qabo, ee weliba Hargeysa, Berbera iyo Burco intuu tegay, ee weliba xaflado waxa weye halka ayada ah in loogu qabto si buuggiisa uu u iibgeysto, weliba dadka ay uga gataan, si uu caafimaad dibadda ugu aado darteed, waxa weeye xaflada inuu waxa weye andhehe xaflada qabsaday oo ugu talagalay dadka inay wax ka iibsadaan, ee waxa weye garab istaagaan dowladdii markaa jirtay. Aan u maleeya waxa weye xukuumaddii Muuse Biixi inay waqtiga ayada ay ahayd. Ee weliba sidaa aragtay waxa weye waddadii ninkaas la marsiiyey ee weliba xukuumaddii hore ay marsiisay unbaa Shayma Yar maanta la marsiiyey. Shayma Yar waxaa loola dhaqmay si waxaa weeye ka gedisan sida maanta qof koonfur joogo oo weliba baahiyo gaar qabo, oo weliba ummadda dhexdeeda intii ololo looga sameeyey, weliba garab istaag in la garab istaago dhan shacab dhan dowladbo, waxaa weye meel walba la gaarsiiyey. Qaabka maanta loo garab istaagi lahaa ee weliba koonfurta dhanka caawinaadda markii la yidhahdo way kaga wanaagsan yihiin waqooyiga. Waqooyiga marka qaar waxaa is dhahaa aniga beer naxama laha miya qalbadda, yacni waxaa weye iyaga dhanbo yacni naxariis wax la dhahay kuma jirto miya qalbigooda? Ma qalbaddaa taaganta la sheegaya ma runba? Mararka qaar anaa xaqiiqatan waxaa wey isweyda arrintaa iyada, waayo gabadhan yartaa waxay martay waddadii ninkii hebelka Haldoor waddadii uu maray, ninkaas oo haddeertan ku sugan dalka Germany, oo weliba markii uu ka waayay Hargeysa wixii uu ka waayey waxa weye looga sameeyey maamuuska uu ka waayay Hargeysa, Muqdisho looga sameeyey. Hadda aragteen weliba sidaa aragtay loo casuumay, waxaa aragtay waxaa weeye intii gogol loo fidiyey la yidhi maxaa ku deeqo, mug iyo miisaanba intuu asaga waxaa weeye uu mudnaa, intii waxaa weye sidaa loogu daadiyo xoolo iyo wuxuu u baahnaa sharaf iyo waxaa weye karaamabo, intii saa loogu daadiy la yidhi haye waxaad u baahantao dhan wakaa ku siinay. Kadibna waxaa weye intuu meesha ayada ka baxay, waxaad ogeydeen dalka Germany inuu waxaa weye u tegay caafimaad, oo weliba halkaa ilaa haddeertaan uu ku sugan yahay. Gabadhan yartoo baahiyaha gaari qabta maanta ayadna waxay soo istaagtay shaarac, weliba ayadoo leh waxaan doonayaa in la garab istaago. Balse maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey Waddadii ninkaa Haldoor la marsiiyey ayaa eedna la marsiiyey, oo waxaa saad arkaysaan waxay ku calaacalaysaa in shacabkii waxa weeye maanta ay garab istaageen, laakiin dowladdii weliba shacabkii oo dhammaystirna xitaa inay qaar garab istaageen, qaarna ilaa haddeertaa xitaa garbahooda laga arkin, qaar badanoo caan ah aan naqaano. Haddana sidaa ay tahay, gabadha weli waxay tabanaysaa dowladdii waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro uu majaraha u hayay inay cid ka soo ag muuqato, xitaa wasiirna Allah ka dhige, in xitaa la waayo. Waa arrin fadeexa ah. Waxaan arkayaa haddeertaan ummadda reer Muqdisho oo haddeertaan dalbanayo in gabadha lagu soo wareejiyo, weliba iyaga maamuuskii ay ninkaa hebelka Haldoor u sameeyeen inay gabadhan ay doonayaan u sameeyaan. Reer Muqdisho gobonnimada awal baa lagu yaqaanay. Reer Hargeyso, muuqaalka ka horrey waxaan ku sheegay Shaymo Yar inaad maamuusteen, laakiin ma ogeyn inay Shaymo Yar meesha ayada kasoo qaybgalkeeda sida ayada ay doonaysa xafladda inaysan u dhicin, oo weliba ay doonaysa in lagala qayb galo meesha dowladdii waxaa weeye dhammaan shacab oo iswato, in halkaa intii la tago in kor ayada loo qaado, weliba la farxad geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala farxadda hayo gabadha miskiinta, qalbiga Allah u qaboojiyo. Wax walbo ay ku faraxsan tahay mise ay dareemayso ay tabaysana Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiinayna. Muuqaalka intana kusoo meeraya meel u gaarsiy gabadha miskiinta.